Videogan waxay iga gaarsiisiin boholyaasha Soomaaliya, bohosha ugu weyn yaa Sharmuuta Loofli. Naagta ayadoo mataqaanaa 15 jir ah, nin jareer intee la jiifada, siilkii futada laisku soo furay. Kadibna mataqaanaa ninka Abgaal markuu guursaday, futadii siilka isku furan lagu furay oo lagu nacay oo la yiri: "Bismillah, ani dhan maa dhexgalaa sharmuuta iyo qaxaabada ureyso." Waxaa qaacinaysid ani mar hore arkay inay wax kugu jiraanba, aad jiran tahay, ma fahantay? Markaa actionka bixinaysa, saanta adheys, wejiga adheysid, waa dareemay inuu jinni iyo balaayo kaa buuxiyo iyo qashin iyo qurni, sixirre iyo sixirrada kala jiran. Orod meelaha sixirka ku samayn jirta aaso. Waqtina ma haysto, shaqan ku jiraa, boosiraan soo galay intaan yariista iga.
Walaa markaa Galmudug maqlo, walaa Habar Gidir le soo xasuus, because of habarta ku dhashay Habar Gidira iyadaa dhagaha kaaga shubaysa, ma fahantay? Oday maskiin oo Abgaalo xaayo oo cambuuladiisa intay habarta Habar Gidir lugta ugu xaaqdo iska siinaysa, iska ruugaya, yaa alxamdulilah, faataxdu akrinaya ku dhalay. Kumuu barin Abgaal dhulkiisa. Aabbaha waa qaladka, adiga matiid. Hanka Loofle, Allah u naxariisto, haddaa kuu sheegaa yaa qaladka inaa Abgaal dhulkuu kala dego iyo Waceesla dhulkuu leeyahay aa baran weysid oo Habar Gidir hooyadaa ay kaa dhaadhiciso. Qaladkaas adiga ma ahan, hooyadaana ma ahan, waa aabbaha Afshimbiray. In adeer, ma fahmi? Cid kaa wareydiinaysana ma jirto. Meeshaada Afshimbira lahaa, reactionkaaga beentaa, qosolka noogu kabaysa, noo bixbixi, ma fahmaysaa? Inaan kaa dhacna waa jecelnaha, laakiin fartaada way dheereynaysaa. Marka dambe inaa isku kaa qarxiyaan ka baqaa dhiigga, ma fahmi? Afshimbiray, intaas ku ekay. Mar dambe arrintan ha isku soo dhex tuurin. Mar dambe intaas ka badan haddaa isku soo dhex tuurtid, isaabtiyo. Gabar Abgaal Cismaanaa tahay, odaygii ku dhalayaa ku qalday oo kuumuu barin tolkiisa, qabiilkiisa kaagama sheekeyn, meeshay degaan kaagama sheekeyn. Hooyada naag Habar Gidira oo waxay ahayd mataqaanaa kasoo jeeda qabiil inkaar qabo, iimaanka ka tariin ka raacay, iyadaa kaaga sheekaysa dhul islaameed inay kaaga dhigtay inay iida leedahay. Naag doqona baa tahay, qabiilkaaga waa laga bootiyaa, ma fahmi? Libintiisana lama xaqiro. Reerkan adaa ka dhalatay. Hanka loo filiyey tuumaash baa tahay. In adeer macaan, xoogaa bahasha biyo nooga dar, dib noogaga celi. Haddaa Habar Gidir ahaan lahayd, intaan ku qabana ku wari lahayn, ma fahmi? Laakiin annaga duqda hooyadaa nagu soo kaadirooso. Duqda waxaad tiraahdaa: "Hooyo, ciddaas dad kale ishaayaan, aniga baddaasa igelini, baddaasa igelini," ku dhe. "Ilma adeeraday waaye," ku dhe. "Dad af dhaadheere qabaan," ku dhe. "Nacaab dhexdeen inuu ku abuuro ma rabi. Aniga Habar Gidir miyo hooyo, I am Abgaal." U sheeg your mother, you have to tell your mother. Naya, truth u sheeg hooyadaa. Waxaa ku tiraahdaa: "Hooyo, aniga Abgaal ayaan ahay, am not Habar Gidir." Mafahmi? Tan kale, naag Habar Gidir kusoo dhex korta xasaga dhiga Gaalkacyo laga keen, Jowharaa kusoo korta dhul Abgaale. Naag la deyriyo, aabaheeda mar hore habarta inta fura ku deyriyo, habar qaraarsan haddaa ku dhashay, waxaan dhihi lahayn: "Haa, waa la deyriyo, waa qaraarsantahay." Laakiin naag Jowhar ku dhalato kusoo kortaa taas, walaa aniga Habar Gidir markaa aan Galmudug maqlo, Habar Gidir le walaahi soo xasuusa jira. Haye, hadda laakiin waxaa waaye, wallaahi bilaa waa la cariir maa ree abtiyaashay ah. Hal mar ma kasoo fakanaysa ree aabahey? Ka sheekay Soomaaliya. Hanka Loofle, hal mar reactionkeeda ree abtigay ay daldalayso, hal mar ree aabahey kama soo fakanaysa, ree adeerkay. Ka sheekeeye, maxaa kaa qaldan, Hanka Loofliye? Ree hooyadayba waa leedahay, maxaa kuu diiday ree aabahey? Marka maxaa kuu diiday? Mise waa ka xuntaa inaa Abgaal noqotid? Waa ka xuntaa miya abaay? Laangaab haddaa ahaan laheed oo Abgaal ahaan lahayn, waxaan dhihi lahayn gabadhaan qabiilkaas ee ka dhalatay ka xun tahay, ma fahmi? Qaladkan hooyadaala u doorta. Laakiin naag laandheero Abgaal adigoo ah meesha u quurtid abtiyaashii, adeeradii ama u quurtaa, adeeradii ama u quurtaa. Caasi maahan, caasi weliba laba jibaaran waa Hanka Loofle, oo weliba caasi, weliba kabiirul caasi waay. Caasi haddaysan ahayn, habarteedii aabaheed uma kala dhaqdhaqayseen, si caqli caqliga ugu dhaqdhaqaynaysaa. No, waxaas ma jirto.
Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, yaa waa qoftaa quruxda badan. Ilaahu isha, Ilaahu isha duqyaasha iga hee, Rabbiyo Raxmaano. Bohosha Ilaahu isheeda iga hee, Ilaahu isha bohosha iga hee, Rabbiyo. Ilaahu dadka indhaha gudgudno, indhaha qurqurxooneen, Ilaahu iga hee, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahayo ina Xasan Xuurshe Xasan adaa noloshaan siiyey, intaa haysanin sii, Rabbiyo Raxmaano. Dadaa ku sisa qoftaan alla. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaano, isha iga hee. Ilaahu isha naagaha duqyaashu stress ku dhinta Ilaahu iga hee. Ilaahu naagaha urka loo soo furay iga hee, Rabbiyo Raxmaano. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, naagaha hoostooda inta laga yaabo bohol loo bixiy, Ilaahu isha bohosha iga hee, Ilaahu isha bohosha iga hee. Aamiin isoo qora. Qoftaana sho kheyro il inaa isku dilaa iska boqooyaa. Wallaahi, wallaahi, qoftaan waa tagto walaalayaalow. Bohole cadeeso af ur yahay. Anu inaa hadlana marow.
Waa marsoo akhiireysana cadeeso baastartii nacla.
Qayaanta siilkan bohosha cunuga kasoo baxa gabara ayaa igu tiri oo dhaha Soolja Boy, ma fahmi?
Haa, gabadha ay tiri way inkirtay gabadha ay ku tiri siilka. Marka xataa fiiri garoobaha, xitaa siduu siilkooda iyo xitaa naagtan ma aha siilka haddee 52 gusgalaysa oo bishii mataqaanaaye 50 iyo intaasoo gusgalaysa, maxaa umalaysaa holo folofu noqonaa moogdo. Ta labaad markay ka sheekeynay bohol ay sheegaysa keeda lay ka sheekeynaysaa naagtan mo.
Ciida lees aragta ma hohe abaa miskiin haye.
Siilkeeda boosha naaya horta ii kaadi malyuunay farrin yaraa intuu naaya horta hanka balaayee foosha xun leh ee faraha madmadowle ee foolxumada badan. Naaya dadka waa tuugsataa, koomba waa kuu taala, libaaxyada luqyada waa ku qaadataa, gacmaha madmadow ee foolxumada badan horta iska dhaq, iska nadiifi. Reer baadiyaye kareenka sida loo marsadana mataqaan, xitaa kuma qabanayo karoonka madowgaaga iyo foolxumadaada iyo fildarada, xitaa kareenka kuma qabanayo.
Gabar Xamar joogto Galmudug u dabaaldegi rabtay. Gabadha inay Waceeslo tahay, inay Habar Gidir tahay ma aqaani, inay qolooyinka kala degan calan ay ka doonat. Kolay waa reer Galmudug. Waxay aragtay oday duqoo meel ku tuugsanayo oo dhahay Xasanaa lacag u aruurina, Xasan Sheekh waa aflagaadaynayo. Waxay dhahdaa, adeer, adiga tuugsaa daarta, laakiin Xasan Sheekh macayn kartid, madaxweynaheena waa, mana u tuugsan kartid. Dadka ma ewel waa wada daawanayeen, way la yaabanayeen. Dadka qaar shib iska oo xanaaqsan iyo qaar ku raaxaysanay ahayd. Gabadhi markay hadashay ee tiri madaxweynaheena wuxuu matalooyaa, waa magaci qarankeena, whatever, wax kama sheegi kartid, uu gacan u qaad damcay aa dadka soo wada baxeen. Dadka ilaa hal mar iyo hadalayba ahaayeenba hal mar hadhidhidhidhidhidhidh. Wallaahi laandheero waa shiiqaal, wallaahi ciday taha ma aqaan, laakiin nasab hadduu nasab yahay waa muwaadinad saxa oo Soomaaliyada gabadhaas. Yaa taas Habar Gidir maaha, wax kale iga dhaadhici. Wallaahi taas Habar Gidir inay maba noqonaysaba. Habar Gidir, Habar Gidir xilligan hadda lagu jiro waa wada sharmuutooyin, mana maqli karaanba Abgaal qandha hadishay. Laakiin gabadhaas ma aqaan aniga hadda, koley waa reer Galmudug, waayo waxay tiri calan Galmudugaan doontay inaan u dabaaldegaan u doonto, waan iska soo noqday tiri, xataa calanka ma gadanay tiri. Markii buuqa meesha noqday oo aan arkay madaxweynahagoo la caynaayo, alla se u hadlaysale, Xasan Shiiqow, gabadhaas waa inaa shaqo siisid, ugu yaraan shaqo inuu siiyo. Waa adeerkay madax buris, adeerkay madax buris. Dadka qaranka daacaddu ee shaqada sii, dadka xuxuna buri. Hanka markaa leedahay nimanka Abgaal madaxda maxay u imaan waayeen, maxaa u diiday? Anaga muwaadiniin waa dadkeena, dowladdana shaqadooday u haayaan, musuq maasuqna looma baahna inay sameeyaan, fahmay? Mana ku guubaabinayno. Gabadhan waxay sheegtay waxay aragtay nin weliba Galmudug kasoo jeedo, aniga Malyuuna imatalo waa ninkay sheegayso, ma fahmaysaa? Oo madaxweyne raba inuu noqdo. Soo marka inuu gabdhihii kala qabiileeyo iyagoo Galmudug kasoo wada jeedo sax maaha. Dee runtay sheegta Farxiisoona naga bootahanka looflino waa nagu kuu soo saayay in adeer maxaa waxaan jidaa maroona xataa fiir hadda markaa duubooyo ciila igu dishay yaree naga dhamaaw.